Dadka deegaanka Xood ee shidaalka laga qodayo iyo deegaanada ku xeeran ayaa cabasho xoog leh ka muujiyey xog la'aanta iyo saamiga xuquuqeed ee la xidhiidha arrimaha shidaalka. Waxaana ka mid a deegaanada cabashadu ka jirto Qadhaadhe, Balligeedi, Dawacaale, Ilkacadays iyo Balli Xasan. Odayaasha dhallinyarada iyo waxgaradka ka hadlay deegaanadaasi ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay dib u eegto tabashada bulshada deegaanadaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Anigoo ah haydhkii magaalada Qadhaadhe, kuna hadlaya afka deegaanka reer Qadhaadhe, waxaanu halkan shirka jaraa'id ee aanu halkan ka qabannay iyo war-saxaafadeedka aanu ka soo jeedinay isagoo ku wajahan xukuumadda, wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo shirkadda ka shaqaysa shidaal baarista. Waxaanu u sheegaynaa inaanayna qancin cidda ay qoreen ceelka laga helay Xood. Waxaanu u jiraa 8 kilomitir, kuwo 95 kilomitir u jirana waa la soo qoray, annagana waana laga saaray. Eedahaa waxa iska leh ciddii loo soo diray qiimaynta degaanada. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku soo celinayaa oo dul taagayaa xukuumad hoos u eegto, loo qadariso, iyadoo degaamada laga tegey iyo magaalooyinka laga tegey ay tiro badan yihiin. Lambar 1 Qadhaadhe, lambarka labaad oo Ilka Caddaysa, lambarka saddexaad oo Dawacaalaah, lambarka afraad oo Balliga Geediya, lambarka shanaad oo Balli Xasana. Intaasoo magaalo oo ku taala dagaallo ballaadhan, shidaalkana ku leh saamayn, oo laga tegey, cidina aanay hoos u eegin, wasaaradii hoos u eegin. Dowladda waxaannu leenahay dib ha u eegto.
Meesha aanu joognaa waa tuulada Qadhaadhe. Waxaanu nahay deegaankii tuulada Qadhaadhe. Waxaanu la hadlaynaa xukuumadda iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta ee qusayso. Waxaanu leenahay wasaaradda macdanta iyo tamartu cidda ay waraysato ama cidda ay xogta ka qaadato ma garanayno. Haddaanu nahay hayrkii tuulada, haddaan odayaashii tuulada nahay, haddaanu nahay deegaanka, cid ay la xidhiidho ama cid ay xog ka qaadato oo aan ognahay ma jirto. Wax xidhiidha iyo wax dal badankeeda leeyahay na dhex maray oo ah xog ah oo na dhex marayna ma jirto. Deegaanka marka hore shidaalka laga qodayaa waa deegaankan Qadhaadhe iyo aagiisa iyo tuulooyinka ku meersan ee Dawacaala ka mid ah, ee Balligeedi ka mid ah, ee Balle Xasan ka mid ah, ee Ilkacadays ka mid ah. Xukuumaddu cidda uga soo warramaysa ee telefoonada kula hadasha ama uga warranta ma ogin, maadaama aanan cid noo timi iyo cid aan wada hadalnay iyo cid aan xidhiidh leenahay midna aanu jirin. Waxaan uga digaynaa dadka shirkadaha u shaqeeya ee Hargeysa iyo Berbera jooga iyo Burco ee shirkaddu ay la macaamilayso, dadka qurbaha ka yimi ee meelaha ka yimi ee shirkaddu la macaamilayso, iyadoo aan arkin dadkii deegaanka ahaa ee deegaanka joogay ee xogta hayey ee nabadgelyada iyo ka shaqaynayay, dabeekeeda xukuumadda la shaqaynayey ee shirkadda la shaqaynayey. Waxaad moodaa inaanay u dhaganugleyn, hadday waayeel tahay, hadday waxgarad tahay, hadday guddida tahay, cuqaasha deegaanka uma dhaganugla shirkaddu.
Sidaa odayaasha iga horreeyey sheegeen, waxaanu nahay deegaankan Qadhaadhe odayaashiisii, waxgaradkiisii. Sidaa darteed waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda macdanta iyo tamarta, arrimaha shidaal baarista ee aan lagu qiimaynin deegaanka Qadhaadhe, ee deegaanka Balligeedi lagu qiimaynin, ee deegaanka Ilkacadays lagu qiimaynin, ee meelaha ka fog fog Dawacaala lagu qiimaynin, ee dhulka kale ka fog lagu qiimeeyey. Waxa weeyaan taas isweydiinteedaanu rabnaa, su'aasheedana waanu jawaab baanu ka doonaynaa cad. Cidda u soo qortay annagu ma garanayno, cidda uga soo warrantay ma garanayno. Dad qurba joogahunbaa dee layidhi malaa soo qiimeeya oo dee magacyada intii ay garanayeen sheegay. Deegaanadii ugu dhowaa iyo tuulooyinkii ku meersanaa goobtaa shidaalka laga helay waxaan 10 kilomitir dhammayn bay u jirtaa tanaynu joognaa. Liiskeedana laguma darin, 13 tuulo ka fogfog baa la qoray baa layidhi. Oo baaqaa madaxweynaha gaadhsiinaynaa oo aanu gaadhsiinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo wasaaradda macdanta iyo tamarta aanu gaadhsiinaynaa in arrintaas si deg dega wax looga qabto.
Waxaanu joognaa degaankii Xoode, bartii uu riigu ka qodnaa ee laga qodayaanu joognaa. Raggii degaankaanu nahay, baraagahoodu gacankii uu mari jiray baanu nahay, kun hareeraha iyo tuban waxaanoo dhan baraagaha gacankoodii ka soo baxay riigu. Marka wax xumaadaanna ee wax khaldamaan yaa la yidhaha hadhow xaggee siday wax noqdeen. Xogta dhulka laga qaaday xog dhammaystiran maaha. Sidaa ragga hore sheegay, tuulooyin baa laga tegey, ilaa shan tuulo halkaa ku yaalla oo Qadhaadhe ka mid yahay, oo raggii horea tiriyey, oo Geedi ka mid yahay, oo ay ka mid tahay Ilka Cadays, oo ka mid yahay Dawacaale, oo ka mid yahay Balle Xasan iyo tuulooyin kaleba oo ka mid ah oo ta ugu badan ay u jirto 10 kilomitir, qaarna 5 kilomitir hadday ugu bataan ay u jiraan, oo la yidhi ka mid maaha.
Qaar 35 kilomitir u jirana la soo qoray. Halkaa waxa weeye wax weyn baa ku dhiman. Hadday dowladda tahay, hadday haddana wasaaradda arrimaha gudaha tahay, hadday shirkadda shidaalka tahay, intaba xog dhammaystiran kamay qaadin. Haddaanu u sheegaynaa, waxaanu leenahay wixii khaldama ee halkaa ka soo noqda idinkaa ka mas-uula. Haddaan xogii la dhammaystirin, haddaan deegaanka si wacan loola tashan, haddaan laba horreeya la dhammaystirin, sidaa raggu sheegay annaan ku daray, waxaa leeyahay wax dhammaystiran ha la qaado.
Annagoo ah deegaanka Xoodeed oo kuwan baraagaya gacmahoodii halkan waa kuwa ah safaynaha jiidhay markii hore gacmaha maray, waanu ka tanaasulay, waayo waddanka iyagaa wax laga qabanayey, sidaa darteed baan ugu dul qaadannay. Haddana waxaad mooddaa inay xukuumaddu indhaha ka lalinayso, weliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda macdanta iyo shirkadaha qandaraaska qaatayba ay indhaha ka lalinayaan. Degaamadu way badan yihiin. Qalaadha 3 kilomitir buu jiraa meesha la yidhaahdo Xood. Ilka Caddays wuxuu jiraa hadduu ku bato 5 kilomitir. Balle Xasan waa ku xigaa, Dawacaale waa kan, Beligeedu waa kan. Buuraha ceelalu dhow Samakaab waa qoran yihiin baa lanagu yidhi. Kuwan ma diyaarad bay fuuleenoo intoona magaalo ah ay u dhaafeen.
Waxaan uga mahadnaqayaa Allaha noo oggolaaday inuu waddankii aannu ku dhalannay, dhalashada iyo degaanka aan u ahayn, inuu Ilaahay nooga soo saaray khayraadkan. Ilaah baan uga mahadnaqaynaa. In badan haddaannu nahay culimmada waa ducaynay, degaankana waa ku ducaynay, Ilaahay waa naga aqbala. Waxaannu leennahay, waannu u sheegaynaa xukuumadda iyo cidda ay khusayso arrinkaa odayada iyo dadka iga horreeya ay sheegeen, culimmadayaduna waa la qabnaa. Sidaa ay tahay weeye, sidaa ay tahay ee ay xogta aannu ku hellay arrinkaa aannu maqalnay, degaamada laga tegey iyo dadka ay waraysanaysa inay dad ay ku munaasiba aanay ahayn, xog buuxda aanay ka haynin degaanka iyo sidaa ay tuulooyinka loo deggan yahay iyo sidaa ay magaranaysaa degaanku yahay, dadkay ka waraysatay dad xog buuxda ka haya maaha. Waxaannu mar walba u jeedinaynaa oo aannu leenahay arrinkaa isagaa fiiro gaar ah u yeelato xukuumadda iyo dawladdu.
Baaqan waxaanu u jeedinaynaa, haddii Ilaahay ka dhigay ay qusaysaa, waxa weeyaan dowladda, haddii Ilaahay ka dhigay Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintani waxay xambaarsan tahay oo aanu ka hadlaynaa waxa weeyaan deegaanka Xoodeed iyo haddii Ilaahay ka dhigay deegaamada ku xeeran ee ugu dhow xog ramsiya kamay qaadin wasaaradda macdanta. Sababtaa aawadeed magaalada la yidhaahdo, haddii Ilaahay ka dhigayay, Qadhaadhe la yidhaahdo oo 5 kilomitir u jirta halka ceelka laga helay ee deegaanka Xoodeed, xogtii la ururiyey iyo haddii Ilaahay ka dhigay deegaamadii la tiriyey laguma darin. Waxaa loogu dari waayey dee waxaan weydiinaynaa haddii Ilaahay ka dhigay wasaaraddan. Waxaa kaloo ay ka tagtay deegaanka haddii Ilaahay ka dhigay Beligeedi way ka tagtay, deegaanka haddii Ilaahay ka dhigay Dawacaala waa ka tagtay, deegaanka Ilkacadays way ka tagtay, deegaanka Balle Xasan waa ka tagtay. Intaasi Xood waxay u jiraan 10 kilomitir iyo 8 kilomitir iyo waxaan dhaamin bay u jirtaa, halka qaar ka fogfog oo haddii Ilaahay ka dhigay 30 30 kilomitir iyo 40 40 kilomitir iyo 60 kilomitir u jira la soo qoray. Waxaan ku codsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigay wasaaradda macdanta iyo haddii Ilaahay ka dhigay tamarta iyo shirkadda haddii Ilaahay ka dhigay shiidaalka baadhaysaba inay sida xaqiiqa raadina oo haddii Ilaahay ka dhigay xaqiiqo ah ay u baadho, haddii Ilaahay ka dhigay deegaamada iyo haddii Ilaahay ka dhigay kuwa aanay eegin ay hoos u eegtaa yaan haddii Ilaahay ka dhigay u diraynaa baaqan.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.